Soo lambarkama khaldanen, maxaa hadda iga soo wacatay?
Sorry, waa ka xumahay. Lambarkayga daa wiil kale kaa qabtay. Lambarkana ma save garaysnayn.
Saaxiibtay ayaa ii sheegtay inaa marar badan isoo wacday.
Wallahi adaa ku raadinaya saaxiibtaana waa lambarkaaga iyadoo isirtaa taleefanka damaa u malaynaa.
Dhib ma lahan, soo dhowo walaal.
Mahadsanid. Teeda kale muhiim ayay ahayd ani aad haddii aa kulanno aa sheekaysano ka waran.
Okay, dhib ma lahan, waa kugu qaadanaa xaggee?
Waa mahadsan tahay.
Lambarkeygan kuu soo qora, xaggaa ka wada hadlaynaa.
Waa is soo waceynaa insha Allah. Lambarkaagana iga soo wac.
Okay, bye. Hoo telefoonkaaga.
Saaxiib, qofkaaga waa heshee, ka faa'iidayso.
Cumarow, telefoonkan wuu fashilmay, ama qofkii laa iskaga celi ama meesha artigee.
Fashil noocee?
Wiilkii maalin hore ku daba maraayay.
Haa, hadduu idaba marna.
Wiilkaa wuxuu iiga sheekeeyey gabadha inuu magaalada ku arkay uuna jecel yahay. Haddana wuxuu ku arkay iyadoo telefoonka shaashadiisa saaran. Wuuna i weydiiyey aniga. Waxaan u sheegay telefoonka adiga inaa meesha ka tagtay. Wax kaloo aan ku xaliyana waa waaye.
Hadday saas tahay, dhib ma lahan, taleefanka anaga xal u keenaayo.
Haye, saa jeceshahay samee, laakiin waxaa ogaataa telefoonka raadkiisa inuu kusoo raacayo. Cumarow, kaa waxaan u malaynayaa kii aa xabsi u gelileed.
Qoraxay soo dhawow. Meeshan waxaan kugu balamiyey. Waxaan uga dan lahaa ani adiga inaan is aragno.
Waan dhowahay.
Waxaan ugu talagalay ani adiga inaan wada hadalno. Sababtoo waxaa ahayd qoftii ugu horreysay ee indhahayga ay qabtaan. Wax walbana waxaa ka muhiimsanaa waqti ani adiga aan wada qaadanno. Wax walbana si qurux badan ay u dhacayaan. Saas awgeed aa inta kuugu wacay.
Waa ku mahadsan tahay.
Ugu horreyn isqabooji. Marka labaad, waxaan inta kuugu wacay ani adiga inaan xiriir samaysano. Waxaan noqotay gabadh u horreysay qalbiga markuu arkay oo jacayl u qaaday. Waxaan rajeynaa hadday macquul tahay qalbigayga waxa ka dhex guuxaya inay ila qaadato. Waxaan jeclaan lahaa codsigayga inaad ii aqbasho.
Wax walba waqti ayay leeyihiin, waxaan u baahanahay inaad waqti i siiso maadaama aad kadis iiga dhigtay.
Ha ka shakin. Waan ku sii karaa waqti walba. Waayo waxaa tahay gabar aad u qurux badan.
Qof bani ka dhex daawan jiray dayaxa iibka nuuri daruuraha iga gasho miyaydan lahayn damiir jacaylka.
Dareemi kara.
Xariif, taleefonaan wadaa, inaad ii kala turta ayaan rabaa.
Libaax, telefoonka muxuu ahay?
Taliya, magaaladan ka soo qabtee, ii kala turno. Xariif, taleefonaan wadaa, inaad ii kala turta ayaan rabaa.
Libaax, telefoonka muxuu ahay?
Taliya, magaaladan ka soo qabtee, ii kala turno.
Niyow, taleefanada noocaas ma gadno mana gadano.
War haddaa adag gadanayn, kuwa gadanaya ayaa la helaaye ee baay.
Orod orod, waxaa xabsiga geysa Allah kuu sahlay.
Niyow, taleefonkan xun noloshu ila qaybsadee, armaa jiba asiga.
Waraa enjoyow saaxiibow, qoftii aa raadinayay shalaa la soo kulmay. Nolosheedu qoftaas qof lamida ma soo arkin. Abooy abooy, maxaa kugu qurux ah.
Niyow zaamiyo, qoftan waa igu wareerisay, sawirkeeda tusi saaxiib.
Enjoy, adi ma ani hadda qofteeda sawirkeeda kugu aaminaya? Sheekaa wadaay.
Animaa haddana iga shakinaya. War dumaashadii beri markay suuqa iga hor imaatay inaa iska ilaaliyaa rawaay, sawirkeeda tusiniyow.
Aada u fiicanta, anaa adi qofteeda ku tusaay saaxiib. Ma ku tusaayey, laakiin waxaa kuu sheegaa bisha Rabadaan soonka ayadaa naga bixinaysa. Sambuuskaaga boojada ahaana waa karaysanaa saaxiib, iyo shaaxa iyo gubte iyo aamin ani.
Ramadaankaa sugaa aabbano. Niyow, ninkan qoftuu qarqarinaya maxay ahayd? Qoftaan ina arka leebi jirtaba niyow.
Qof bani ka dhex daawan jiray dayaxa iifka nuuri daruuraha iga gasho, miyaydan lahayn damiir jacaylka dareemi kara?
Shid, marka labaada iga fukanaysaa qoftaan.
Halo.
Hee qalbi.
Ugu dambeyn waan soo fikiray.
Waaba sugaya intaa kasoo fikiraysid. Fikirkaaga ugu dambeyn muxuu noqday?
Waxaan go'aansaday inaan xiriirka aqbalo.
Haydhihine, waa ku faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay sida ii soo dhibaysaa anna qalbiga kuuga furay.
Waa u qalantaa qof la soo dhaweeyo. Anigana sidoo kale qalbigaa kuu furay.
Inaa kulanaa jeclaan lahaa, sababtoo ah kulankaaga xiise gooni ugu hayaa.
Oo mar labaada magaalada ku kulannaa.
May xaafadaada?
Diyaar waaye. Laakiin goormee?
Anaa ku soo wacay.
Bye.
Sidaan kuugu oonqabo ma ogid ubax la moodiyey.
Kolay wuxuu noqon doono ma ogi, laakiin hadda qof wanaagsan oo iila muuqdaa. Reer commenti oo idinka soo idinla muuqdaa.